Halkan waa Rugta Wararka. Daawadayaal, waxaad kusoo dhawaataan wararka ugu dambeeyey Somaliland iyo caalamka. Qodobada aad warkan ku daawan doontaana waxaa kamid ah Itoobiya oo ku celisay heshiiskii Somaliland la gashay inuu meel wanaagsan marayo, Itoobiyana ay ka go-an tahay arrintaasi. Wasiirka kheyraadka badda Itoobiya oo arrintaasi ka hadlay ayaa daawan doontaan. Madaxweyne Biixina wuxuu sheegay heshiiskaasi dhaqangalkiisu inay tahay waajib, labada wadanna ay iska kaashan doonaan. Wuxuu sidoo kale u digay cid walba oo isku dayeysay heshiiskaasi inay caqabad ku noqoto, islamarkaana ay ka shaqeyso waxaan dan u ahayn dowladaha gobolka. Warbixin ku saabsan ayaad warkan ku daawan doontaan. Waxaan sidoo kale eegi doonaa dadaaladii ugu dambeeyey ee dhinacyadu ku tallaabsadeen si loo xoojiyo horumarka wada shaqeynta xaaqada rasmiga ee ku salaysan dadaal siyaasadeed, taasoo dhabaa u xaari karta guulihii ugu dambeeyey in si wadajira loo gaaro ayaa sidaasoo kale qayb weyn ka ahayd. Waxaana dadaaladan u muuqdaan kuwa si wadajira u saameyn doona gobolka iyo siyaasadiisa. Daafuraanta xilli caalamku isha ku wada hayo halka Somaliland hiigsanayso, go-aanadii ugu dambeeyey ee la qaatay iyo waxa horumarinta markaasi dalalka u siyaadi kara. Waxaana dalalka qaarkood ay ka hadlayaan muhiimadda ay leedahay dadaalkaasi in si weyn loo xoojiyo. Itoobiya iyo Somaliland heshiis wadajir ayaa ka dhexeeya. Labada wadanna waxay u muuqdaan inay xoojiyeen go-aanadooda, istaraatiijiyadooda, wada shaqayntooda, hagaajinta isbeddelka iyo in la qaato mid ka mid a go-aanadii ugu dambeeyey siyaasad iyo amni qaran, taasoo dhinacyada kaga dhigan fursadii ugu horreeyey ee dadaal siyaasadeed. Dhammaan tallaabooyinkani waxay imaanayaan xilli go-aano adag iyo wada shaqeyn ay yihiin qorshayaasha ugu horreeya ee dadaalada siyaasadeed iyo xaaqada rasmiga ee gobolku taagan yahay si loo abbaaro go-aan siyaasadeed ay wadamadu u dhan yihiin, tallaabooyinkaasna ay qayb kaga noqdaan go-aano wax ku oole xilli siyaasiyiintu ay isha ku wada hayaan go-aanadii ugu dambeeyey ee la qaatay. Waxaana bulsho ahaan isha lagu wadahayaa go-aanada noocaasa inay noqon karaan fursadaha ugu dambeeya ee jawaab siyaasadeed lagu gaari karo. Dowladda Itoobiya, gaar ahaan wasiirka kheyraadka badda iyo sidaas oo kale horumarinta gaadiidka badda ee waddankaasi Itoobiya, wuxuu sheegay in labada wadan ay horumar weyn sameeyeen, islamarkaana ay tani tahay mid kale oo ka mid ah go-aanadii ugu horumarsanaa, islamarkaana ay tahay dhinacyadu si wadajira inay u hubiyaan xaqada rasmiga ee gobol ku taagan yihiin, tallaabooyinka wadajirka ee dhinacyadu ay ku qasban yihiin inay sameeyaan si kor loogu qaado jamhuuriyadda iyo wada shaqayntooda. Wuxuu sidoo kale hoose ka xariiqay baahida loo qabo in isbeddel deg dega gobolka uu ka dhasho, taas aana caddayn buuxda u noqon kartaa halka wadamo badan ay hiigsanayaan. Haddaba qodobadaasi si loo xoojiyo islamarkaana wadamadu ay u qaataan door siyaasadeed oo loo dhan yahay, waxaa tani dhabaa u xaari kartaa guulo siyaasadeed. Waxaana la aaminsan yahay tallaabooyinkaasi inay taageero cad u muujin karaan halka ay tahay wadamadu inay hiigsadaan, dadaaladaasina u noqdaan kuwa dhabaa u xaari kara guul siyaasadeed oo caddayn u ah dhinacyadoo dhan, islamarkaana isbeddel siyaasadeed qayb kaga noqon kartaa dadaal siyaasadeed oo loo dhan yahay si loo xaqiijiyo guulaha ay tahay wadamadu inay gaaraan. Somaliland waxay sheegtay wadamada gobolka inay la leedahay xiriir wanaagsan iyo qorshe istaraatiiji ah, kaasoo siyaasad ahaan soo bandhigi karaa halka ay wadamadu hiigsanayaan. Wuxuu sidoo kale caddeeyey in dadaaladaasi ay noqon karaan kuwa ugu horeeya ee hanaan siyaasadeed, isbeddel iyo wada shaqayn, waxaana qorshayaashaasi sidaasoo kale ay saameyn ku yeelan karaan isbeddel deg dega oo gobolku gaaro natiijo wanaagsan, xal waara iyo in laga wada shaqeeyo dadaaladaasi inay xal waara u noqdaan isbeddel gobolku gaaro, kuwaasoo diblomaasiyadda kaga dhigan fursad muhiima, islamarkaana wadamada sii kara qorshayaal ka mid ah kuwa ugu horreeyey ee dadaal siyaasadeed. Waxaana la aaminsan yahay qorshayaashaasi inay qeybada ka ciyaari karaan dadaalada dhabta, wada shaqeyn iyo xaqiiqo siyaasadeed oo gobolku gaaro, kuwaasoo siyaasad ahaan kaga dhigan fursadaha ugu horreeya, kuwaasoo dadaal siyaasadeed keeni kara, islamarkaana dhabaa u xaari kara xaaqa rasmi ah oo gobolku u jihaysto. Somalilandna waxay ka mid tahay dalalka haatan kordhiyey xiriirka ay la leeyihiin wadamada gobolka o dhan, islamarkaana raadinaya istaraatiijiyad siyaasadeed oo dhaxal reeba, kuwaasoo qayb ka qaadan kara go-aano siyaasadeed iyo in la hagaajiyo isbeddel kasta oo wakhtigiisa ku yimaada. Tani waxay caddayn doontaa aragtida saxda ee ay wadamadu ku taagan yihiin, tallaabooyinkaasna qayb weyn ayay ka noqon karaan go-aan siyaasadeed iyo in la xaliyo tabashooyinka wadajirka, kuwaasoo si adag u saameyn doona gobolka iyo siyaasadiisa. Daafurnaanta wada shaqaynta iyadoo caddayn buuxda u noqon karta halka wadamadu ay ku hiigsan karaan muddo kooban, islamarkaana ay ku gaari karaan natiijo wanaagsan, iyadoo bulsho ahaan si adag looga wada hadlayo doorarkaasi siyaasiga ah. Haddana caddayn buuxda ayay u tahay wadamadu inay qaataan doorarka, islamarkaana ay hubiyaan halka ay hiigsanayaan. Tanina si weyn ayay saameyn ugu yeelan doontaa dhaqdhaqaaqyada gobolka, waxaana caddayn doontaa halka bulshada qeybaheeda kala duwan ay isha ku hayso si loo horumariyo dadaaladan una noqdaan kuwa dhabaa u xaari kara guul siyaasadeed. Haddaba bulsho ahaan isha ayaa lagu wada hayaa go-aanadan, waxayna u muuqdaan kuwa saameyn ku leh Cadeymaha rasmiga ay tahay dhinacyadu inay gaaraan si siyaasadda gudaha looga dhigo mid daahfuran. Somalilandna waxay caddaysatay in go-aankeeda iyo wada shaqaynteedu ay salka ku hayso sida wadamada gobolka ay ula dhiilgareeyaan go-aanadeeda, waxayna raadinayaan Somaliland aqoonsi wadareed maalmo wada jira lagu dhawaaqo, wadamo gobolkan ay siiyaan aqoonsi, taasoo si weyn Somaliland u horumari karta siyaasadeeda iyo daahfuraanteeda. Waxaa la isweydiinayaa dalalka u horeeya ee ku dhiiran kara inay aqoonsiga Somaliland siiyaan. Wadamada qaarkood waa Afrikaan, halka kuwo kalena ay yihiin wadamo qayb ka ah dadaalo siyaasadeed, kuwaasoo qayb weyn ka noqon kara go-aanada xaldoonka ay tahay siyaasiyiintu inay ku dhawaaqaan. Waxaana diblomaasiyiintu si adag isha ugu wadayaan go-aanada la xiriira qadiyadan, kuwaasoo si adag u saameyn kara gobolka iyo daafuraantiisa, siyaasadiisa iyo wada shaqayn dhaba oo halkaasi ka dhalata, kuwaasoo ugu dambeyntii noqon kara fursadaha ugu horeeya ee dadaal siyaasadeed dhalin kara, islamarkaana ay tahay wadamadu inay wada qaataan doorkoodaas. Taas ayaana muhiimad gaara sii doontaa in caddayn rasmiya uu gobolku ku gaaro dadaalooyinkaas, taasoo si adag u saameyn doonta isbeddel muuqda oo gobolku si dhaba uu gaaro. Dadaaladaasna qayb weyn ayay ka noqon karaan xalalka laga maarmaanka, iyagoo caddayn doona dadaalo wadamo badan ay rajeynayaan si isku mid ah in looga wada hadlo. Dadaaladaas ayaa sidaas oo kale noqon kara kuwa ku habboon islamarkaana soo jiidan kara indhaha caalamka, taasay tahay si adag in wadamada gobolku ay kaga doodaan si loo hormariyo qorshayaal qaran ama qayb ka noqon kara dadaalo siyaasadeed, kuwaasoo si weyn u saameyn kara isbeddel siyaasadeed oo gobolku qaato. Waxaana bulsho ahaan isha lagu wadahayaa dadaalada muuqda ee ay tahay sida saxda in loo saameeyo, kuwaas oo go-aan ku leh isbeddel gobolka ka dhasha ama caddayn doona dadaalada wadajirka. Kuwaas ayaana dhinacyada siin kara fursadaha ugu horeeya ee qorshe qaran ama abuuri kara dadaalo siyaasadeed oo ay tahay wadamadu si adag inay uga fakaraan. Dadaaladaasi ayaana dhinacyada siin karaa hogaanka Somaliland inay u qabato aqoonsi raadi waqti badan soo socday, kaasoo Somaliland sii kara mid ka mid a fursadaha ugu horeeya ee dadaal siyaasadeed lagu gaari karo, dhinacyaduna ay ku midaysan yihiin dadaaladii ugu dambeeyey. Waxaana bulsho ahaan lagu wada qanacsan yahay go-aanka maanta la qaatay, kuwaasoo Somaliland sii karaa hanaan siyaasadeed oo loo dhan yahay, qorshe siyaasadeed, amni iyo kala dambeyn, xaqiiqada rasmiga iyo in la gaaro dadaal loo dhan yahay. Somaliland waxay sidoo kale sheegtay in wadamada Itoobiya, Jabuuti, Kenya, Uganda iyo Tanzania ay siinayso haatan xilliyada ugu horeeya inay aqoonsiga kala hadasho wadamadaasuu Somaliland darisla, islamarkaana ku jira wadamada Geeska Afrika, si qorshahaas ay kaga wada shaqeeyaan. Dowladda wadankaasi Itoobiyana waxay sheegtay inay wadamadaas diiradda saari doonto, islamarkaana ay kala hadli doonto sidii Somaliland loo aqoonsan lahay, maadaama ay sheegtay arrinkaasi inuu muhiimad gaar ah u leeyahay wadamada gobolka o dhan, islamarkaana uu sii doono istaraatiijiyad ku habboon, taasoo qayb adag ka qaadan doonta dadaalo siyaasadeed, xaaqa raadin iyo go-aano ku habboon dadaalkaasi inay si dhaba u saameeyaan. Waxaana bulshadu ay isha ku wada haysaa sidii go-aanadaasi ay u noqon lahaayeen kuwo wada jira, bulshaduna ay ku wada qanacsan tahay, islamarkaana dhinacyadu ay keenaan dadaalo la xiriira aragtidaas iyo siyaasaddaas si loo hubiyo qorshayaashan inay noqdaan kuwa ku habboon hanaan siyaasadeed oo gobolka uu ku gaaro xilli muhiima, islamarkaana isbedeladaasi ay ka qayb qaataan qorsheyn qaran, hagaajinta xiriirka, isbeddel siyaasadeed iyo in la hagaajiyo wax walba oo bulshada u noqon kara tallaabooyin wadajira, islamarkaana qayb ka qaadan kara go-aano siyaasadeed, kuwaasoo si ixtiraam bulsho ay ku jirto uga qayb qaadan kara go-aanka gaarista deg dega iyo qaadashada go-aan kastoo ku habboon. Taas ayaana xallin kartaa nabadgelyada iyo isbeddel gobolku qaato, kuwaas oo ugu dambeyntii qayb adag ka noqon kara xalinta iyo tabashooyinka jira in si isku mida wadamada ay go-aankooda u gaaraan. Qodobadaas ayaa qayb ka noqon kara yareynta rabshadaha iyo qaadashada go-aan siyaasadeed, kuwaasoo si weyn u hubin kara dadaaladan inay noqdaan kuwa ku habboon xalka istaraatiijiga, islamarkaana wadamada sii kara fursado waqtigooda ku yimaada si dadaaladaasi Somaliland ay usoo dhaweyso uguna aragto fursadaha ugu horreeya xal lagu gaari karo. Xilli Somaliland ay xaqiijisay wadamada ay xiriirka la yeelanayso inay kala hadlayso go-aanada ugu horreeya ee dadaal siyaasadeed, dowlad dhiska iyo qorshe qaran, kuwaasoo ugu dambeyntii Somaliland sii kara fursad ka mid ah dadaaladii ugu dambeeyey. Waxaana la isla qaatay go-aanadaasi inay dhaliyaan xaaqada rasmiga ee go-aan gaarista, go-aan qaadashada, habeynta diblomaasiyadda iyo in wadamadu ay noqdaan kuwa ay ka go-an tahay go-aanadaas, kuwaasoo Somaliland sii kara fursadaha ugu horeeya ee dadaal siyaasadeed, xaaqada rasmiga, hagaajinta isbeddelka, qaadashada go-aan dhaba iyo in la wada gaaro halka ugu dambeeya ee dadaal siyaasadeed. Taas ayaana wadamada kaga dhigan fursadaha ugu horeeya, waxaana bulsho ahaan lagu qasban yahay go-aankaasi wadajir in loo gaaro.
Gudahaan daawadayaal, intaasi waxaan ogaag warka rugta wararka. Tan intaa mar kale kulmayna xakee tegaynaa sida ay nabadgelyo. Waa ku mahadsantihiin daawashadiina, saaxiibayaal.